Gariiqaanow, anuu rug baa kuu sheegayaa. Aaladan waxay u baahan tahay entertainment, qof dadka u shactireeya, qof dadka ka qosliya. Hadda ani ayaan dhaweyto isbitaal baa gala jacayl dartiis.
Waa la ii sheegay akhbaartaada, waa la ii keenay. Anima wax miya i dhaafay kula tahay?
Fiidiyowyada Snapchatka, malaha Snapchatka ma furtid.
Snapka aniga call bisaan u isticmaalaa habay, waxba ma daawado. Saakaan fiirfiirshe.
Waxaa Saddex fiidiyo waana isbitaal joogaa kuugu jira. Hadda hadaa daawat waa arkee.
Laa ilaaha illa Allah, abaayo, gumaar bararan waxa dhex yaalla kaale iska arag. Saasaan u fura saaki, waxa gumaar bararan dhex yaalla mataqa qodax qodax.
Gumaarka.
Ma wax laan aqaanaa, mana aqaan qofkii xataa shar adiga xataa wax kugu qoran ma aqaano. Ma inta ila hadashay tirahdid ma ahanay salab yaa waay alle oday ina camal u dhaqmaa way igu wareereen gabadhan ka bar.
Sida qof la socda wax kugu soo diraya ka sheekee.
Saddex wallaahi yodaan aan aqoon saakadan inaan TikTok gadaal u raaco oo Snapka ay iga soo qortay ku dhufto ku qora maahane wax ugu qora aniga mawta waxa laygu soo helaa garyaqaan seekadaydii aan ku qortay. Gabdhuhu waxay ku qorayaan binti unti, Salma jacayl qurux, baby Salma, waxay balaayay raacinayaan. Waxaa miya anugu karaa marka maskaxdayda memory lostiyan qabaane.
Haa, dhibku dhibku meesha ka jira makuu sheegaa?
Waxba Maxaa weeye, walaalle?
Waa inay si deg dega naag u raadisid.
Naag?
Xasuusta dhanaa kuusoo laaban saddex xasuusta dhan, walaal macaan, single jooradii baa ku aruurtay, maskaxdii waa guurta.
Abaayo, aa mid kuu sheego. Sanad xumaayaa lagu jiraa.
Haye.
Sanad xumaagan yaysan labadaada lugood wax ku xiran baxar ku gelinin, noloshaada galaafanin, walaashay, may maqleen?
Wallaahi oo bilaahi oo talahi waa kula qabaa.
Sanad xumaayaa lagu jiraa abaayo, hawlahaaga baxaraa lagu jiraa, dadaa labadooda lugood dhexdooda wixii ku yaalla u dhiban maanta lacag.
Hangola soo dhawow.
Rafaadka adduunka haysta in adeer kurbo dhidid aa ka socda. Saaka miyaa lagu keena? Habeenkii saqdhaxay soo boodayaan. Maxaa aniga dhibkaasi geliyey?
Sanad waxaa lagu jira ah malakamoodkaaga yuusan labadaada lugood hoos noqon.
Maxaan maqli jiray? Dhuuntaada iyose kuu bastegin, wadkaaga iyo noqon dhuuntaada maqli jiray. Labadaas lugood dhexdooda iyo wadkaaga noqon. Dhiidhiyaa dilaacay, dhiidhii Soomaaliya ka dhex bilowday TikTok. Hawlaha socda ilaah bana badbaadi malku maanta mufiga mufu ayuu yidhi anya madiina iyo dameerka muuna ee bowna moti.
Su-aal baa ku weydiiya, garyaqaanow walaal. Horta maanta waa sheekaysanaa, chance baa isku helnaya.
Soo wada bax.
Garyaqaanow, nin iyo naag in labadaba cawro ay leeyihiin waa la ogyahaye, sababta cawradan dadka loo cayrsado waxaa ku jira ma ogaan kartaa? Haddaase wax ka og tahay, yacni idea ma iga siin kartaa sababta ka dambaysa? Laana haddaa adiga maanta nin iyo naag isguursadaan, labada waa ogyihiin la cawro leeyihiin, ma qofay ka qarsoon tahay baa jirtaa? Cawradan ba'as oo la cayrsanayo maxay taha?
Aba midda saa'idka loo cayrsadaa horta ta dumarka waaye kowdhe.
Haye.
Midda ragga waa aragtay meegagay qaataa nimankii oo shafqabowga laga dhiga oo dhan qololaa u dilaacsan, weliba dadkay wax u sheegayaan.
Haye.
Midda dumarku nin yahow, dumarku korkay ka qurxoon yihiin, laakiin ceelka hoose balaayo jinno waxaa u malaydaa faruuran muxuu yahay la isleeyahay.
Baanaha intuu baraacay markan calad yahay dumarka kuma jira miyaa?
Baal xuu dhareer saas u shubaayo faruurta laalaadayo.
Macaan.
Aya.
Dumarka waa ka mid ah dumarka ka daa.
Ayahay, waa joojiyey. Dhibaatada ugu weyn Soomaalidu sex frustration ay qabaan abaayo. Aan kuu sheegay. Isma dabsaaraan. Dadkan gaaladan uu 15 jir isku dabsaar ku bilaabaan, waa nafiseen, waxaasu kurba kuma hayaan habeen kasta.
Waxa ma kala Jeclaa.
Ma kala jeclo, habeen kastay arkaan waa dilqeen. Hadday wax yar xantaa dareemaan, caaway qof hore ka wacana Soomaaliya aad wacee nanay dubi rabtaa hooyaday aabbahay iga doono madow hadeerta free ku siihe kaala bal wax u sheeg naa kaala dhaxanta aan iska dugsanay xataa waxba kaama raray xabadka igu kuba kubayda tiraad kaa yeelini habeenkaasayba qarax iska dhigeeba waxba xitaa isiini xabadka xitaa dhaxanta aan ka dugsanaya bustaha urur habeen. Ii daldaliga hadaa tiraad xataa kaa yeelini waxay rabaan kaala sheeg. Soomaalidii marka dhibaatadaasay qabaan, frustrationkaasa iskaga furan, waxa yarkaa ay meesha ku arkayaan naf ka dhigayaan marka. Nafay ka dhigayaan, saasay u wada raadayaan, yaa la keenay ogayo baa heblaaya maa la keenay, haddana waa isku caayaan. Dhibaatada haysata Soomaalidu, cadowga ugu daran gabdhuhu ayagaa isku ah. Islaam baa la caynaya maanta. Waxaan leeyahay Salma dirac jeexjeex maquwaysato, baabuurka faniinto budhu badhaa aan leeyahay moogta.
Islaamahaaba isku tuurtuurayaba oo isku baasgarayhayaan. Hasalmadii maanta waxaa la yidhi ma maqash, ma qubaysato, amay qubaysanba horta. Inta lagu soo wacaa lagu leeyahay, "Nee Salma, horta amaada qubaysan." Bal ka war, nin waalan oo TikTok iska fadhiya wuxuu sheegaa lagu qabaaba. La dhihi maa nin waalan waaye, waxaan gabadha yaa loo qabanay, ka gudba. Dad duubaanay kuu soo diraya adigi ee ku leeyahay, arag hadda waxa lagugu dhigaayo. Haye, suuqaaba loo yeelaaba. Markaasay qofkii waalanaya 8,000 oo qof ah Snapka uga soo share garaynay. Haddii maanta oo dhan lagu ammaanayo, hal qof oo wax kusoo share gareeya arki maydi. Bal waa kaas ay ammaan maanta oo dhan inta ammaan ii hayd.
Maanta dhanaa ku ammaanay, qof kuu share garaynaya ama
Qofta ii soo duuba, ii soo share garaynaya male. Hal kelimad kaliya ee dhibaa kaasi jiiradaan galaa. Waxaa tidhahdaa garyaqaan ee dhala waaye dhima qubaysto waana bastard ee dhalana waa dadkana TikTokna baadiro ku hayaa dheh.
Markii share aa ku imaanaysaa.
500 oo share ii imaanayda ee dhalaana taa la iley.
La ilaaha ila Allahu.
Midaan shankaroon iga qoranta hadda, bal maxay iga rabtaa? Bal weydii, maxaa ka rabtaa dheh. Tuur waa adiga leh, ma masaajid oo kaba kaala galay, ma xaafadiinoo shaqaale ka yahay? Bal maxaa ku darsata dheh, bal weydii.
Sugmaya, xil baa ku saarayaa.
Maya, adigu weydii, xaad xil ii saaray abbaay, aniga xil ima dhibe. Ta warsatid waxaa tiraa, walaalle, maxaa ka rabtaa ninkan? Maxaa isaga kiin darsan dhe, bal warwarso.
Baaba kaa baloogayba.
Ha baloogin abaayo, waa nafley qolka.
Waa Balooniyada walaa waxaa tiishin wadada tiishin raadinaya ku soco.
Marka abaayo, waxaan kuu sheegaa, Salma Cadey, aniga waa ku aaminsanahay. Gabar haddaan marwo ka dhiga lahaana adaan ku dooran lahaa, been kuma sheegaayo. I like it gabdhaha dabeecadda wanaagsan. I like it the way you smiling. I like it you, macnaha sida looga dadka loola macaamilo. You know how to deal with the man. Waa garanaya adiga, micnihii xaaladda kuguma adkaanayso, ciriiri ma dareemaysid, ma fahanti?
Exact.
Dad badanoo waxaa jira nin la guursaa iska maqlay, sidii nin loola dhaqmana ma yaqaaniin, umaba samaysnaba.
Nina hoosta laga geliyo.
Nina hoosta laga galaa, dhowta waxay ku imaanay waa isdilay ninkii kula gobanka ka bararay ku imaanay, wax garaacay ma taqaanid, ninkii ay soo dilay anti dhowdaan guursadaad maqle. Haye. Marka dhibaatada jirto, Salmo, adiga lajimadaa tahay, qof waaye aragahaa tahay, qof reer magaalaha tahay, reer magaalnimada biyo dhigatay. Aniga waa ku wataa, agteydana sharafaa ka leedahay. TikTokna waxa weeye deganaanaad ku joogtaa, dhubuq dhubuq iyo orod wixii kula yimaadana you can call me. 2 maalmood tashusha lagu furaa TikTok nooca.
Waa istakfir, anytime, any minute. Haye.
Any minute isoo wac adiga. Hadda mid ku dhahayay macnaha wixii naagaha ku yaalla ku yaal. Ha, hawshiisaa soo wadaano haafka TikTok luuqan kuu soo dhigaa, ka daawo. Wax yaroo buurana kasoo jeeda oo aad leedahay mabaalkii yaraayo fiiqnaayo dumarka. Haye, nina ahaa lagu leeyahay TikTokaa lagu fadhiyaa, geemaa dhegsaha lagu leeyahay. Waxay ka sheekay adi.
Game uba dheeri jiray be.
Adkaat, war maan wadaynaaye. Warba TikTokan waa la halaabay abay, meeshaan waa la halaabay, waxba la isku hambay ma abay.
Waraa ku hayaa. Wallahi horta laa tu'aamin any person. The only thing
Laa tu'aamin, laa tu'aamin maahan abaayo. Dad waxaa jira, aniga wallaahi bilaahi tallaahi, dadka qaar waxay ii maleeyaan qabiilka horta waa lagu kaftamaa, waa laandheernimo, waa lagu baashaalaa. Asxaab waxaan leeyahay aniga xitaa qabiiladooda aan ka dhaansado, saaxiibaday ah oo aan isla soo rafiiqnay oo i yaqaana who I am, oo dal dheer aan isla soo marnay oo aan isla soo jabnay oo qabiil walba leh. Micnaha qaabkaas haddaa bac noocaas iska dhaadhicidid, dadku waxay aaminsan yihiin dadka caanka uu qof masalaamaa meel war inda woola aadnaa, waa iska baashaalnaa, maqaayadaan tagnaa, meeshay doono qofku tagaa, waa iska la iska shaqaystaa, waxaa la iskuma kurbeeyo qof aa aaminsan tahay qof aan ahay.
Waxay u qabaan inaa noloshaada keliya TikTokaas ay kugu arkaan inay ku bilaabato ka dhammaato.
Waxaas ma jiraan abayo, everywhere aadiniyo.
Qofku wuxuu leeyahay hundreds, hundreds, hundreds option uu haystaa. Haye.
Aad iyo aad. Midda kale new TikToka maanta buuq badana horta furan. Ilaah dadka ha ammaansado. Dad badana horta iisoo duceeyey, Snapka gabdhaha igala soo hadlay, wallahi kaftar maahan, Salmay caan ah. Hal gabar bis markii laga reebo, hal gabaraa waxay tiri, mataqaanaa arrintaas markii la idhahayay, ani magacayga la sheegayay, "Why you don't talk?" Ah, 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 ah. Ani adig maan kuu shaqeeyahan idhi, "I'm not your workers," aan ku idhi. Ogow gaalada af Ingiriiska ii sheeg, "Comes around, comes around." Afaarahaas ii jilno, hal mar ii dheh.
Haye.
Ah, Ingiriiska noocaasa ma taqaanid dee adigu. Micnihii haddaa qof dulmidid, one day ay kugu imaanaya camal, af Soomaali ahaan haddaan kugu sheego.
Ah, what's going around comes around.
Yes, you got me.
Ingiriis waxoogaa waa aqaana, ma arkaa inuu
Ingiriiska qof dulmi geystay oo dad dulmiyey Oo qof maaragta weliba xalaal ay ku wada
Waxa weeye yani waxa Soomaali waxaa lagu dhahaa yani Soomaali, I don't know wax lagu dhaho dee maalin maalin un maalmaha ka mid ah.
Adiga waa ku haysataa, one day is one day camal, no. Maalin un waa maalin, maalinta adigaa la jooga, adkayso walaalle. Dhiiqadan waqti badan aa lagaa celin lahaa, jannaa muddo in lagaa ceshanayay, waa sii oroday, tigidaa goosa, diyaaradaha lagu sii saarnaa, iska xaaxaabi. Dhacday ku haysataa, ka hari weyse, waa ku haysataa, ma maqashay?
Mhm.
Aniga cidna ma dulmin, gabarna ma caayin, gabarna wax kama sheegin. Gabaraa interview ka qaaday, interviewga maa laygu haystaa?
Waase waa xubi.
Ha, xubiya inuu interview ka qaaday. Aniga qof aan sheegay ma jirto, qof aan dulmiya ma jirto. Gabadhii rabta in farxad kale loo abuuro, qaab kaleeta ha ii soo wacdo, laakiin aniga inaan soo caayo, no way, ma dhacayso, ma dhacayso. Aniga ma soo caynaayo, si kalaan farxad uga abuuraa gabdhaha, buuq yaraan kuwa abuuraa oo shafqabow ah, cidina kula ogeyn. Fahmaysaa? Marka insha Allah, Salmo, Salmo Jaamac, anigoo ku aaminsanahay.
Aad
Midda kale, inaa istuurtay ahayd adiga xiliyadan, maxaa waaya soo gaartay, walaalay? Maxay tahay?
Aniga walaal macaan, social media saaba u imaadayba. Laa
Biyahaagaa iska kululaysataa.
Hayo hoosgelin baasi eygaa tahay was nacalad yahay.
Maya, biyaha de waxaan ka wadaa kuwa shaawarka cunkaa waa la qandhicsadaa dee, mashiinka cunkaa la daartaa.
May, may, ma social media ku jira, laa tu'aamin baa taagana, yaana labadayda lugood ibaxarayni.
Si fiican.
Guur baana rabin, wax kalaana rabin, shukaasi baana rabin. Can I live alone?
Oh, ya, waa noolaan kartaa keligaa, waa noolaan kartaa. Baay xoraa u tahay inaa keligaa noolaat.
Noloshu waxayba ku qurux badan tahay waa markaa keligaa tahay.
Saasaan kaa rabaa, saasaan kaa rabaa, guulayso.
Because of hadhowta qofka eedaynaysidna ma lahan, qofku eedaynayana ma lahan. Waxaa ku noolaan just the life.
Aad iyo aad. Adiga waxaad samaynaysaa, Snapka iga soo qabo, wax badanaan ka wada sheekaysan doonaa. Hana iga shakinin, aniga hal telefoonaan wataa, weliga teleefon kale ma qaadan. Daqiiq inaan kula galana ha ka baqin, adduunyadanu gadaalay u dheer tahay, sisi baana iskugu badannahay. Aniga adigu GB a isla soo marnay, waa isla soo koorsaynay, koraa isla imaanay, halkaasaa u shaqa tagtana, halkaasaa u shaqa tagay TikToka.